Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaahiirta Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya. Xasan Dhiiqa wuxuu ka qayb galay aaskii boqoradii halligantay ee dalka Ingiriiska ayuu ka qayb galay. Haba ka qayb gale ma xumee, haddana halkii unbay taallaa bahdilaad iyo quursigii. Halkiibuu oohin la aamusiini kari waayey. Madaxdii meesha joogtay baa tushii u dhiibtay oohinta ka daayaysay. Kollay wararkaad ku aragteen amba sawirada uu ooyey. Boqoradii Ingiriiska ee halligantay buu u ooyey. Sabab alla sabab uu iskaga oohiyena garan mayno, lacag un baan u malaynaya, sabab kale inagu garan mayno. Dalka Itoobiya waxaa jira dad lasoo kiraysto oo dadka ka oohiya. Dumar baa lasoo kireystaa iyo ragba dadkay ka oohiyaan waa lasoo kireystaa. Dalka Maskalgaarna waa sidaa. Dadka madow waxaa jira dadka waxa qola la yidhaahdo house nigger. House niggerku ninka cad buu shaqeeya, waa raggii guriga uga shaqeeya ee dharka la xidha, cuntada wixii uu reebana cuna, dharka ka yaraaday iyo kabihiisii wixiina xidha. Marka uu xanuunsado ninka caddi isaguna wuu ooyaa, hadduu dhintana kaba sii daran, inuu isdilaaba suuragala. Sabab alla sabab uu boqortooyada Ingiriiska Xasan Dhiiqa ugu ooyey, ceeb baa halkaas Soomaali ka soo raacday. Meel kastuu tago ceeb baa abboonamaa ka noqday. Wuxuu ooyena wadamadii way is eegayeen, cidima garanayso sababta uu ooyey. Innaga boqoradda Ingiriiska amba boqortooyada Ingiriiska victimkeedii baan nahay. Soomaali victim bay u tahay, dhibaatay noo geysatay. Halkaad uga ooyeyso boqoradda Ingiriiskee la halaagay, dad Soomaaliyeed ood weliba madaxweyne adigu sheeganaysa ku dhintay Soomaaliya, 50 qof baa Hotel Xayaat ku dhintay, maad ooyin manaad tacsiiyeen. Beledweyn sidaasoo kale carruur yaryar oo la googooyo baca lagu sidaan arkaynay, dad la xasuuqo Soomaaliyeed, oohin iyo tacsi midna kaamaanaan arkayn. Sababta aad ugu ooyeysaa maxay tahay boqoradda Ingiriiska? Maxaa ugu sababta aad ugu ooyeysaa? Kama jawaabi karaysid. Boqoradda Ingiriiska Soomaali victimkeedii wey. Soomaali iyadaa kala baabiisay boqortooyada Ingiriisku, iyadaa Kenya iyo Itoobiyaba ku dartay. Soomaali victim baanu nahay annagu boqortooyada Ingiriiska. Gobolka City ee hadda lagu dadka lagu leynayo iyadaa ku dartay Etoobiya. Weli ilaa maanta dhibaatadii Ingiriisku noo geystay baana haysata. Soomaali bay ku soo duushay, sayidkii bay dagaal ku qaaday, Taleex bay duqaysay, cirkay ka duqaysay iyo dhulkaba way baabiisay, xasuuqday iyo daraawiishtiiba la dagaalamaysa. 1912-kii bay Berbere dadka dhakada ka fuul la qaadi jiray boqortooyada. Waxaa kaaga xumaa dhaqan xumadeedii boqortooyada Ingiriiska, dhabarkaa lagu sidi jiray. Gaal inagu soo duulay waa kaafi buu ahaa, inagu soo duulay ayay ahayd boqortooyada Ingiriisku. Soomaali xaq uma lahay in loo ooyo amba loo tacsiyeeyo, waayo wayna dhibaataysay boqortooyada Ingiriisku. Innaga dhibaata inoo keento, wayna kala qaybisay. Soomaali Kenya ku dartay, qaarna Etoobiya ku darsay. Dadkeennii halgamayaashii, dadkii raggii la odhan jiray daraawiishta ee Soomaali u dagaalamaya xoreeyey ee halkaa ku dhammaadana iyadaa laysay. Sayidkii hogaaminayana iyadaa dagaal ku qaaday. Innagu ma nihin dadkii uu odhan lahaa Allaha u naxariisto amba tacsiyeyn lahaa. Waa gaale, kulley lama naxariisana, Ilaahay waa uu halligayahay. Inaan inagu u borordiiqna ma ahayn, laakiin kolba kamarad baa isdhigaysa adigu wax tacsiyeynaya boqoradda Ingiriiska. Dhibaata innaga inoo geysata inaan ku dacweynahay, dhibaatadayna geysa oo iska qoran oo cad oo la garanaya in lagu dacweeyahay dhibaatadii ay boqoradda Ingiriisku noo geysatay. Sayidkii baa la dagaalamay oo geesi ahaa, naxariis baan u rajaynaynaa, Ilaah u weydiinaynaa. Halkaasuu ku laayay raggii isaga iyaga wakiilka uga ahaa, boqortooyada Ingiriiska wakiilka uga ahaa, ilma adeeradeed iyo idayda kuwa ahayd halkaasuu ku laayay sayidkii. Koofil baa ka mid ahaa, Giib baa ka mid ahaa, Hargeysay ku aasan yihiin dadkii u shaqaynaya Ingiriiska ee Soomaali inay gumaystaan u yimid meesha. Sayidkii baa ku dilay gacantiisa Koofil. Adaa Koofilow jiitay oo dunida joogayna waa markuu dilay jahanabo la geeyo haddaad aakhiro u jahaato, jameecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto, Ingiriis jab iyo waxa ku dhacay jac iyo baaruudde. Waxaa noo jijibiyaana waa jamashadaadii dheh. Jigta weeraar bay goorbarqaa nagu jijeeyeen dheh. Jeeniga hortiisa risaasigaga jiideen dheh. Dhaaxaan jalaadee dheg baa jalaq la ii siin dheh. Dhaaxaan jalaade ee dheg baa jalaq la ii siin dheh.
Jilaaladiibay indhuhu kor u jalaadeen dheh, jijileecadiibaa wadnaha jeex isoo ruqay dheh, jeex isoo ruqay dheh. Ninkii uu lahaa markuu dilay wey. Waa kaa Ingiriis kaasay ahay, boqortooyada Ingiriisku waasay ahay, kuwii sayidku la dagaalamayay ahay, ee Soomaali addoonsaday, ee Soomaali kala qaybiyey, ee Soomaali laayey, ee ilaa maanta victimkoodii nahay weeye Ingiriisku. 200,000 baad ku bixisay, halkaad ka baxday Maraykan baad tagay, Maraykan baad dib uga soo noqotay. Dadkaagii baa baahan, Xasan Dhiiqow. Soomaalaa u baahan 200,000 ee diyaaradda ku raacayso, eed VIP da ku fadhiisanayso, hoteelada ku karaysanayso, ee boqoradda Ingiriiska oo la halligay oo halaagan aad kaga qayb galayso. Dadkaagii baa baahan oo gaajo u dhimanaya, maalin walba baahi bay u dhimanaya. Ina Cabdishakuurna wuu soo dawarinaya, wuxuu soo helnay uu qaadanaya, adiguna wixiiba diyaaradaad ku raacday. Sabab alla sabab aad boqoradda Ingiriiska uga oydaa meesha ma taallo. Waxaan kugu tilmaana garan mayno. Bahdilaad unbaad mar meel walba la tagaysa, bahdilaad iyo quursi. Saasaa lagu wada eegayay markaad ooyeysad ilmeynaysa, kamarada ku haysa lagu sawirayo. Waan ku eegi kari weyne, waan ka xishoonnay inaan idhaho madaxweyne Soomaaliyeed. Magacii Soomaaliyeedna ceeb baad u soo jiiday, naftaadina ceeb baad u soo jiiday. Islaan la halligay, boqortooyada Ingiriisku halaagan baad ka dul ooyeysay, oo gaal ahayd, oo Soomaali dhibtay, oo Soomaali gumaysatay, oo Soomaali ihaano ku samaysay, oo Soomaali kala qaybisay, oo dagaal ku qaaday cirkaa. Dalkii ugu horreeyey Soomaaliya ay Ingiriisku ku qaadaan dagaal Soomaaliya ahayd waxay ahayd Taleex. Halkaasayd inaanu oyno, Taleex bay ahayd inaanu oyno. Dadkii lagu ku dhintay, Daraawiishtii halkaa ku dhintay, sayidkii inaan xusno weeye, Taleex inaan xusno weeye, oo halkaa ka oyno. Halkaad u ooyeyso ninkii wax dilay, aggressionkii waxa dilay ee ku soo duulay dadkan ee baabiiyey, boqortooyadii baabiisay baad u ooyeysaa. Kuwaasa inaad u oydo u baahan. Dadkaaga maanta baahan baa u baahan inaad u oydo, ood lacagtaa diyaaradaha ku raacayso siiso. Xasan Dhiiqow, ceeb socotaa tahay, ceeb dareeraysa. Meel kastoo tagtana ceeb baad la socotaa. Maraykanka markaad tagtana junior minister baa lagu soo diray, halka madaxweynaha Joe Biden uu madaxweynayaasha kale Afrikaanka sida ka South Africa oo kale uu salaamayo u yimid. Cid alla cid wax ku weydiinaysaa ma jirto haba yaraatee. Mubahdil, waadna bahdishay Soomaali, magaceedii waad bahdishay, waad baabiisay. Wax alla waxaad ka ogteen ma jirto. Waa dhaqaale waxaa kuu geenaya inaad oydo, waxa kugu kalifayo waa lacag doonitaan. Soomaaliya halkaasaan marayna, waad arkaysaa. Islaan lagu la halaagay oo Ingiriisa ee dalkeenna gumaysan jirtay buu u ooyay Xasan Dhiiqa maanta. Dadkii ay dishay baa jooga, victimkii, kuwii lacag u doon oo dhaqaale uga raadi Ingiriiska. Laakiin ha u ooyin boqortooyada Ingiriiska, house nigger ha noqon. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Sharafteenni iyo karaamadeenni iyo cisigeennii iyo haybadeennii ayaa maalin walba meel lagaga dhacaya. Marka aamusnooma yaallo, waan hadlaynaa, waana ku eedaamaynaa on leenahay ka daa sidan. Waa intaa.